Dab aad u xooggan ayaa ka kacay waddada Sebiana ee magaalada Muqdisho. Dabkan ayaa geystay khasaare baaxad leh sidaad arkaysaan. Inkastoo lagu guuleystay deminta dabkan, balse waxaa jira khasaare ba'an oo soo gaaray. Sida la sheegay, carwadan ayaa la sheegay in dabka uu ka kacay, islamarkaana dhammaanteed uu burburay, islamarkaana uu gubtay sida la sheegay, oo aadna sidaad arkaysaan muuqaalka. Waxaa jiro in sidoo kale goobo badan oo ganacsi uu saameeyey dabka. Somali Cable TV ayaa waraysiyo la yeelanaysa dadkii ku hanti beelay dabka halkan ka kacay. Goordhow ayaana muuqaalka si toos ah ula socon doontaan TV-ga Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Sidaad arkaysaan, ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta maamulka degmada ayaa dhooban goobta oo caawa dhan ku howlanaa deminta dabkan. Waxaa la sheegay in dabku ka bilowday goobtan ganacsi oo la sheegay inay ahayd carwo, dhammaanna waa uu basbeelay sida la sheegay ganacsigii halkan yaalay. Dadyo fara badan oo xaafadaha ayaa u gurmaday si dabkan loo damiyo, ugu dambeynna waa lagu guuleystay.
Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.